Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, jimca mubaarak. Arrimaha ciyaaraha maanta aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, Sir Jim Ratcliffe ninkii ahaa diyaarad helicoptera ayuu shalay ku imaaday xerada tababarka ee Carrington ee Manchester United ciyaartooyda ay ku tababartaan. Garoonka ayuu kusoo degay saaxiibayaal, wuxuu la kulmay dhammaan ciyaartooyda, sidoo kalena waxa ay wada hadal tooska toos ay qaateen, foolka fool ah, ninkii Ruben Amorim ahaa saaxiibayaal. Haddaba wada hadaladaasi maxaa looga hadlayay, ciyaarihii xalay dhacay, waxaasoo dhan aan faahfaahintooda gudagelaya. Subscribe-ta haga hilmaaminina, muuqaalka like saarsiina, share gareeya saaxiibayaal, aad baa umahadsantihiin. Haddaba shirka jaraa'id ee shalay albaabada u xirnaa ee Ruben Amorim uu la qaatay Sir Jim Ratcliffe, waxaa la leeyahay waxa uu lugta ku hayaa natiijadii aan fiicneen ee uu ku bilaawday horyaalka Ruben Amorim. Sida ogtiin, kulankii Manchester Derby ee United guuldarada la kulantay, madaxweynaha United Sir Jim waxa uu ahaa daawade kamid a ciyaarta dadkii daawanayay. Sidaa daraaddeed intaa kabacdi waxa uu la fariistay shalay macalinka United Ruben Amorim, waxa uuna weydiiyey waa maxay sababta natiijada kooxda isku bedeli la'da, ciladu halkee ka jirtaa, diyaaran kuwa inaan kula xaliye. Haddaba Sir Jim iyo Ruben waxaa la dhahay arrintaasay ka wada hadleen. Ruben Amorim wuxuu soo jeediyaa la dhahay in taatikadiisu aysan waxba ka qaldaneen ee ciladu meelo kale ay tahay, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay maamulka inay garab istaagaan, waxyaabaha dhiman facilitigiisana loo hormariyo. Isagana ninkii Sir Jim ahaa wuxuu ku wargeliyey: waxaan u baahannahay natiijo deg deg ah, waa inaan helnaa natiijooyin kulamada soo socdo si wax walba ay noogu suuro galaan. Taasoo laga dhaylsan karaa laleeyahay in Sir Jim muhiimadiisu ay tahay United inay ka baxdo xaaladda haatan ay ku jirto. Ma jiraan, ayuu leeyahay Fabrizio saaxiibyaal, wax wada xaajood ah oo macalimiin kale haatan United ee la yeelatay ama wax mustaqbalka ah oo ay lasii hadleen oo ay wax lasii ballan meel lasii dhigteen, laakiin keliya waxa ay la fariisteen Ruben Amorim, haatanna waxa ay tusiyeen inay garab taagan yihiin. Laakiin su-aal baa dul saaran: waxaan kaaga firnaa laleeyahay inaad natiijada wax ka bedeshid, waa in natiijadu soo laabataa, yacni guulihii kooxda waa inay soo laabtaan. Arrintaas ayaa Amorim dhagihiisa lagu dhibcaa laleeyahay saaxiibyaal. Maamul ciyaartooydana maamulka ula fadhiistaa laleeyahay, isagana waxa uu sheegay inay iyaguna horumar sameeyaan oo ay dadaal fara badan sameeyaan. Haddaba ciyaartooyda iyo weliba macalinkoodaba shaqaa u taalaa laleeyahay. Waxaana la sheegay in qolka labiska United gudahooda in ciyaartooydu aad kaga xumaadeen natiijadii Manchester Derby ay kala kulmeen, iyagoo aaminsanaa Citydii labada kulan soo guuldareysatay, Brighton iyo Tottenham, inay si sahlan dhibcaha kaga qaadan kareen, laakiin ay fursaddaa isdhaafsiiyeen. Haddaba bal aanu aragno kulanka ugu soo horreyn oo kulan kaloo adag. Maalinka Sabtida ee berri ayay Chelsea saaxiibyaal kusoo dhaweyn doonaan garoonkooda Old Trafford. Taa markay dhacdo, natiijadaasi haddaysan positive noqonin, calaamad su-aal weyn ayaa dul fuuli doono mustaqbalka Ruben Amorim saaxiibyaal, buuquna sidan wuu kasii badnaan doonaa. Sidoo kale saaxiibyaal, arrimaha kale ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah, waxaa aada loo ammaanayaa bandhigii xalay waalida ahaa ilqabadka ahaa uu soo bandhigay xidigii hore ee United Marcus Rashford, kaasoo dhibcaha kaga qaaday St James Park kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Marcus Rashford gool gantaal ahaa ayuu xalay shabaqa Newcastle cuskiyey, sidoo kalena kubad madax ahayd ayuu shabaqa Newcastle ku bilaabay. Isaga ayaana ahaa ninkii dhibcaha ka qaaday St James Park, Newcastlena lagaga adkaaday 2 gool iyo gool. Marcus oo faraxsan ayaa ugu dambeyn la arkay saaxiibayaal. Kooxdii Barcelona ahaydna waxa uu farta ka saaray guushoodii ugu horreeyay ee Champions League, isaga ayaana sabab u ahaa. Haddaba qaybtii hore ciyaarta bandhigiisa ma fiicneen, laakiin qaybta labaad ee ciyaarta markii lasoo laabtay, Marcus dhabarka ayuu saarta Barcelona. Wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay u ciyaarista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, rajadiisu ugu weyn ay tahay inuu Champions League xilli ciyaareedkan kula guuleysto. Sidoo kale Hansi Flick ayaa ammaan kala dullacay Marcos, isagoona sheegay in July uu taleefanka ka wacay una sheegay inuu doonayo inuu kusoo biiro Barcelona. "July ayaan la hadlow," dhaha Marcos, "waxaana ku dhahay waxaan rabaa inaa imaatid Barcelona." Kadib wuxuu dhahay wixii aan ogaay isaga aan ka filayay ayuu sameeyey. Waa mid kamid, wuxuu dhahay, ciyaartooyda dhammaystirka ku fiican markay imaato, talentedna leh, keliya u baahnaa in la dayactiro, macnaha uu la hormariyo. Marka wuxuu dhahay Marcos waxaa aaminsanahay inuu wax badan sameyn doono intuu nala joogo. Sidoo kalena waa rajeynayaa, uu dhahay, in ciyaaryahanka uu noqdo ciyaaryahan mustaqbal dheer ku leh kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka xalay habeenkii Rashford ahayd saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Casemiro ahaa saaxiibyaal, waxaa laleeyahay waxaa rabta inay qaadato kooxda kubadda cagta Al Nasr ee ka dhisan Sacuudiga. Cristiano kooxdiisa ayuu ninkan wax badanaa lala xiriiriyay sida ogtiin, laakiin seasonkan waa uu diiday inuu baxo, sababtoo ah World Cupka soo dhawaay, ma doonin Sacuudi meeshaas inuu ka dhaco. World Cupka ayuu rabaa positionkiisa Brazil inuu u xoreysnaado. Marka Sidaas u joogay Yurub iyo weliba Manchester United. 2026 waa xilligu qandaraaskiisa ku egyaa laleeyahay, saaxiibayaal. Markaana ama free ku bixi doonaa ama sanadka dheeriga ee Manchester United gacanta ku haysato inta ku darsatay iibin doontaa laleeyahay. Isagana waxa uu doonayaa inuu dhaqaaqo oo u dhaqaaqo horyaalka Sacuudiga, saaxiibayaal. Sacuudiga halkaa xilligaa wixii ka dambeeyay World Cup kadib wuxuu rabaa meeshaas inuu lacagtiis yartaa ka dhacdhacsada, saaxiibayaal. Marka ugu dambeyn Casemiro waa sii dayn doona, isaga laftirkiisana waa dareensan yahay seasonka dambe in United ciyaartoy cusub oo qadaxa ay rabta inay soo qaadato, kuwaasoo qadka dhexe u ciyaari doono mustaqbalka dhow iyo midka dheerba kooxda United. Marka ninka Casemiro ugu dambeyn waa socdaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, guushii xalay Napoli ee ka gaartay kooxda kubadda cagta Napoli ayaa laga badiyey, Manchester City ayaa badisay. Ninkii Erling Haaland ahaa ayaa aada loo hadal hayaa, kaasoo taariikh u dhigay Champions League. Ninkan goal machine waay, Ronaldo waaba ka darayaa is leedahay, inkastoo Ronaldo aan la gaari karin. Ninkan waa ninka labaad, ninka asaga Mbappe iyo Ronaldo raggaas waa rag tegay. Ninkan waxaa lagu leeyahay 49 ciyaarood ayay ku qaadatay inuu dhaliyo 50 gool oo Champions League ah. Kulamada iyo goolasha ayaaba hal dheer. Ninkii ugu yaraay ee dhaliyo 50 gooloo deg deg oo laga yaaba wuxuu ahay Ruud van Nistelrooy, weeraryahankii hore ee Manchester United iyo Real Madrid. Ninkaas waxay ku qaadatay 62 kulan, saaxiibyaal, laakiin 49 kulan nin ee ku keenaya baasha imaada. Marka Erling Haaland caadi ma ahan. Maalin horena score kaloo Premier League ka dhigayo goolasha ugu badan. Ninkan iyo shabaqa waa deris. Ninkii dhaho ninkaana shabaq ka hor istaaga ahsaa qaldan. Haaland hadduu gool kaa dhaliyo, macnaha ceeb ma qabtid. Haaland asagaa goal machine ah. Ninkaa Haaland ah kooxdu waxyar haddii naruuro leedahay oo kubad meeshaas hore la keeni karo, finisher fiican waaye. Marka ninkii Pep Guardiola xitaa wuxuu leeyahay ninkan haatan wixii ka dambeeya wuxuu ku qaanad yahay Ronaldo iyo Messi uu taagan yahay, ayaga le ku darow dhaha, sababtoo ah waxaan waalida ee mucjisadaha la sameynayo dhahay keliya footballka labadaas ninaa ka sameyn jirtay. Marka wuxuu dhahay qaanadaasoo keliya lee ku xareyn kartii ninkan, haa mar dambe meelahan kale kusoo xareyn inuu leeyahay, halkaasuu leeyahay, halkaa ku xareeya. Sidoo kale, saaxiib yaal, qodobada kale ee xiisaha leh maanta idin haya waxaa kamid ah Jose Mourinho ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee wuxuu macalin u noqday Benfica. Wuxuu sheegay qaladkiisii ugu weynaa uu sameeyey inay ahayd inuu Fenerbahce ku biiro. "Iima qalminuu dhaha, koox aan ii qalminoo levelkayga ah aan ahayn ayaan macalin u noqdo," dhaha. See micnaha koox aan ugu level ahayn see ii buuri kartaa, Mourinho taagan yahay. Haddana waxa yaab kale waxay tahay kooxdaasi waxaa looga buriyey darteed Benficadan oo Champions League ka reebtay. Benfica 1-0 Champions League kaga reebtay kooxdii Fenerbahce oo macalinka u ahaa. Kadib maadaama Champions League usoo bixi waayey oo Benfica soo baxday, way buriyeen. Yaa macalin ka dhigta marka? Kooxdii ka reebtay Champions League ka dhahday tayadaada ma yaqaanaan, kaala anaga nabad. Kii soo saarayna kooxdii kale waa buriyeen. Marka Jose Mourinho macalin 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 dhaaf waa. Wuxuu dhahay kooxa waaweynaa weligay soo maamuli jiro dhahay, qaladkii ugu weynaa aan sameyn inaan Turki ka dhacay aheedu dhahay. Ma aqaan se waxay ahaayeen dhahay inaan Turki aado, Fenerbahce aan maamulo, levelkeygaan hoos u dhigo dhahay. Haatan aan kusoo laabto dhahay levelkeygii, Benfica oo kamid a kooxaha ugu waaweyn adduunkani inaan macalin u noqdo waa ku faraxsan u dhahay. Marka Jose Mourinho cusbada macalimiinta footballka Yurub oo dhan is back, waa soo laabtay, saaxiibyaal. Sidoo kale qodobkeena kale xiisaha leh wuxuu yahay, saaxiibyaal, Chelsea ayaa dooneyso inay soo qaadato Marc Guehi. Marc Guehi waa la isla arkay. Ninkan horey akademiyada Chelsea kaga soo baxay, Chelsea uu ciyaari jiray, saasuu kaga tagay markuu boos ka waayo Crystal Palace aaday. Hadda nin weyn uu noqday, ninka hogaamiye uu noqday. Xilli ciyaareedka markuu dhamaado free uu noqon doonaa. Janaayo xitaa Chelsea waa isku dayaan leeyahay. Dhibaatada daafaca ka haysata markay arkeen ninkan fursaday u arkaan lacag yar lagu heli karo, liiga fahamsan. Haa, waa waxyaabaha Chelsea taageerayaashooda in badan ay kusoo celcelinayeen, war ninkaa hanan dhaafsiinina Marc Guehi. Liverpool ayadaa ka faa'iidaysan weyday ninkan sheekadiisii iska fududeyn weyday xilli hore oo suuqa ku xirmay. Haatan waa lagu dagaalami doonaa, saaxiibayaal, ninkan waa bixi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas kugu xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha maan taaganahayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballana.